Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyo magacooda ayaa waxa ay diideen dalab uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo bal waxa ay salka ku hayso. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom waxaa laleeyahay waxay diideen dalab uga yimid wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Muxuu yahay dalabkaasi? Muxuu ku saabsan yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, toddobaadkan waxaa soo baxday mid ka mid a fadeexadihii qarniga, mid lagu tilmaami karo fadeexad aada u foolxun aan taariikhda ka dhicin, in mid ka mid a dowladaha caalamku ay isku qirto wax yacni maaragtay wax qaadan karaa ha aanu jirin.
tuuganimo
Dowladda Soomaaliya waxaa si maaragtay lama filaana uga dhex qarxay wax iyadoo ayna markii hore u arkaynin wax weyn inuu yahay. Ciidamada Soomaaliya waxay leeyihiin qaybo kala duwan, qaybahaasi taageerooyin kala duwan bay helaan. Qaar Khadar baa taageerta, qaar Maraykan baa taageera, qaar Ingiriiska taageera, qaar Talyaaniga taageera. Adigu waa nooc yar maaragtay karaahiye ah oo taageero ah, taageerana aan la dhihi karin ee bahdilaad ah yay helaan ciidamadu. Dowlad baa saddex gaari oo khaana khaana ah kuu keenaysa, waxay rabtaa inay taladii ciidankaas wax ku yeelato. Mid baa waxay keenaysaa in yaroo darays ah, waxay rabtaa taladii iyo arrinka ciidanka inay wax ku yeelato. Dowladda Soomaaliyana madaxa inta kor u qaadatay ciidda kama ceshanine, wax badan bay u sahashay. Tani waxay keentay waxyaabo fara badan oo fadeexad iyo wejigabaxa inay soo baxaan. Dowladaha adduunka ama waxaa la yidhaahdo dadkan international communitygana boolada lacagta ay bixiyaan way daba socdaan oo interest bay ka leeyihiin.
waa daba socda,
Waxay rabaan inay ku gumaystaan dalka Ha, waxa ay bixiyeen inay dadkii ay siiyeen ku gumaystaan oo ay maskaxda kaga adoonsadaan si danahooda gaarka ah mar walba ay u noqdaan kuwo ay si fudud ku gaari karaan.
kuwa ay siiyeen.
Dhowaan fadeexaddii soo baxday waxay ahayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutooyinka lagu magacaabo Danab raashinkoodii qayb ahaan la leexsaday. Yacni waa la wada leexsaday ma aha, Qayb baa la leexsaday.
qayb baa la leexsaday. Yaa leexsaday?
Waxaa leexsaday saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Saraakiishaasi ma aha waxay bilaabeen shalay iyo daraad iyo toddobaadyo iyo bilihii lasoo dhaafay leexsiga, waa wax muddo dheer soo socday. Waxaa jira kumanaan kun oo ciidana oo warqado ku qoran yihiin magacyo lagu sheego cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haddana aan jirin, oo lacaga lagu qaato saraakiisha iyo mas-uuliyiin dowladeed. Yacni waa jaranjaro ilaa 3000, 2000 oo askari ayaa waxa ay ka diiwaan gashan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle, mana jiraan. Mushaar ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo raashin ahaan waa loo bixiyaa. Markii ciidan loo baahdana lama helayo.
Xagee jiraan?
Xafiisyada dowladda iyo xarumaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa yaalla magacyadii iyo derajadii oo dhammaystiran. Ciidankaas inay meel heble saldhig kuleeyihiin, meel heble kuleeyihiin, meel heble kuleeyihiin, intaa ka howlgaleen, halkaa ka howlgaleen. Ciidan lagu sheegay 1000 askari baa waxaa loo tegaya 70 askari. Rag baa marka mushaarka iyo dhaqaalihii ciidankaas ku maaragtay tushaqaysta. Waxaa la og saraakiisha ugu sarreysa dowladda dhexe qaybo ka mid a ayaa iyaguna kala goosanaya. Wuxuu ma aha marka wax hadda xilligan Xasan Sheekh ku bilowday, waa wax xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh soo bilowday 2012kii.
Haye.
Saraakiil badan oo ciidan ayaa xilka lagaga eriyey oo uu kaga eriyey mahadi ha ka gaadha ee taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa. Ilaa 3000 oo askari yaa boos loo waayey. Isaga inta loo yimid baa la yidhi 3000 kun qaado, wuu diiday.
Kun qaadaa?
Kun qaadaa la yidhi.
Xaguu geey?
Tee lacagteeda qaado, wuu diiday. Haddana kun kale 500 ku darsaa la yidhi, kala bar qaado, wuu diiday. Haye, shan kale ku darsaa la yidhi, wuu diiday. Jenaraal Odowaawo. Ilaa taxadka laysla tegey. Tii keentay bay ahayd ciidanka in yacni indhaha laga sawiro oo maxaanku idhahdaa to laga dhigo mid yacni ciidanka akoon ay lacagtu ugu soo dhacdo oo aanay meel kale iyo cid kale usoo marin. Askari walba la xaadiriyo, marka la xaadiriyo teleefonkiisa iyo wixiisa oo akoon ku furan lacagta loogu diro, toos ay lacagta ugu dhacdo.
Hadda markii dib ay usoo noqotay xukuumaddan cusub, hawshii dib baa loo abaabulay. Ciidamo badan oo gacan ku samaysa oo aan la aqoonin meel ay ka howlgalaan iyo kuwa ay yihiin yaa jira oo la sameeyey. Waxaa ka kaalay marka dhacdadan hadda soo ifbaxday, dhacdooyin badan oo huurisan ayay qayb ka tahay oo lagu musuq maasuqayo. Yacni musuq maasuq ma aha, musuq maasuq waa marka wax la kala goosanayo, lagu dhacayo hantidii ummadda meeshii ugu hooseysay. Askariga garaamkiisa ee garaamka askarigu maalinkii muxuu cunaa? Kiilo ama kiiliya badh raashina saddexda waqti markii la isku geeyo. Garaamkii noocaas ahaa ee askariga Soomaaliga ah ee laga yaabo inuu awlaad leeyahay iyo ilmo, waalid leeyahay, lacagta uu qaadanaya aynu ognahay inayna maalin gelinkeed ku fillayn, yaa raashinkii looga daba yimid oo rag ka beec mushtarayeen. Maraykanka oo bixinayay ciidankan lagu magacaabo Danab saadkiisa yaa dabagal ku sameeyey kadib baahi ay ka arkeen ciidanka iyo hawshii ciidanka oo ka dhac ka deg noqotay, maalinna la qadayo, maalinna la quudanayo, wixii la quutaba raashin aysan horay u aqoonin oo ay ku arkeen saldhigyada ciidanka. Waxyaabaha keenay dee baaritaanka.
Waa saas oo wax kale loogu soo bedelay.
Ha, inta malaygii iyo wixii kale iyo la wada qaaday baa digir loo keena, loorar digir unbaa lasoo qotobiyey. Bokiska markaa jaxaasan ee Maraykanku ay bixiyaan waxaa ku jira cadayskiibaa in kaga jiro oo in yaroo maaragtay basbaasaa dhinac kaga jirto oo hilibkii doofaarkaa dhinac kaga jiro oo kii lo-daa dhinac kaga jiro oo waa waxyaalo maaragtay laisku geegeeyey oo maalin qada ah. Yacni qadadu waa sajal, qureecdu waa sajal, cashadu waa sajal. Qofku wuxuu u baahan yahay isaga intuu cunahayana isagaa yaqaana, intuuna cunayna isaga u taallaa. Kuwana intiiba intay qaadaan bay loor digira kusoo bedelayaan. Isaa la duhurkii dabka saara. Maraykankuna meeshan in dab laga shito oo qiiqa lasoo raacaba ma rabinba. Nin waliba wixiisa inuu goosto, ayar hoosta ka hambado, howlgalkiisa aado, ila waa ciidan dagaalamaya. Ciidankii marka ma digir bay kariyaan mise dagaal bay aadaan?
Ciidankii digirka la shubayo malaha.
Ciidanka waxaa la arkay un bahashi kala maaragtay beegayo qabababacda ay ku hayso. War xagee ka timid markii la yidhi, waxaa la yidhi hadee raashin alaabtii meeshan taallay baa laqaato lagu soo bedelay. Oo ma idinkaa yidhi? Maya, annagu wixii horaan ku haysanay baa la yidhi. Maraykanku way dabagaleen. Ciidankii saraakiishii qayb ka mid ay isticmaaleen. Gaadiidkii lagu daabulayaa muuqaala laga duubay. Waxaa laga qoray nambaradii taliyayaashii ciidanka iyo saraakiishii hawshan fulinaysa baa la qortay. Wixii oo dhan baa muddo 6 bilooda laysku dubaridanayay. 6 bilood kaadi badane waa loo gogol bariyaa soomadan maqan, yacni kulama ayna soo boodin.
Waa loo seeta dheereeyey.
Waa loo soo dheereeyey. Ayar wixii way keenaan, kuwana way sii bedelaan oo digir bay kusoo bedelaan. Hawshii waxay socotay, waxay socotay, maalinka dhoodin baa la yidhi wixii aan bixinaynay waa joojinaynaa. Dowladda Soomaaliya waabaa ku bariyey, war annaga wax weynba maana qaadanin, koobooyin un baan qaadanay. Koobooyin bay dowladda Maraykanku daba socotaa. Saaba idin maana moodin, idinkii baa baahan oo gurmad u baahan, hadaabaad koobadii yarta ahayd ee aan maxaan ku idhaahnaa iska biyo biyeysanaynay aad ka hadhi la-dihiin oo adugu meeshii khilaaf baa ka dhashay. Maraykanku waa joojiyey. Waxaan rabnaa baa la yidhi marka dowladda Soomaaliya go-aan inay soo gaadho. Ciidankan annagaa tababaray, annagaa saadka siinaynay, annagaa dhaqaalaha bixinaynay, annagaa raashinka siinaynay. Waxaan yacni dowladdii hore ee Soomaaliya heshiis kula gallay in ciidankan mushaarkiisa qayb ahaan iyadoo ay bixiso, taliska ciidankan iyadoo ay soo magacowdo, mas-uuliyadduna ay noqoto yacni maxaan ku idhahdaa to mas-uuliyad la wada leeyahay oo markii hawl la howlgelinaya ciidanka ay ka wada tashanayaan saraakiisha ciidanka ee Maraykanka ah iyo kuwa Soomaalida ah. Soomaalida garan oo aanay dowladdu inta iska soo hadashay iska dhihi karin ciidankan orday meel heble ka howlgala aan la dhihi karin. Yacni common responsibility baa la sameeyey, mas-uuliyad wadareed. Waa tii dhowr goor dowladda Maraykanku ay ka hadashay askar ama ciidamo Danab ah oo meelo kale ku dhintay oo dowladdu ay howlgelisay oo xal laga gaadhay markii dambe. Arrintani marka waxay noqotay mid Maraykanku waxyaabo fara badan uu aruurinayay. Waa kii dowladda Soomaaliya kulan halkan ka dhacay magaalada Nairobi la yidhaahdo, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska Africom ku dhex maray. Dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi hal un baanu ku maaragtay to dulqaadan karaa oo aan mushaarka ciidanka kusii wadi karnaa, ma aha saadka, waa in aad sheegtaan idinku waxa aad tihiin oo waa maxay Inaad tihiin koox tuuga ah oo raashinkii ciidanka masaakiinta ah garaamkii loogu talagalay ka maarmi weyday oo leex dhacday. Idinku isceebeeya, idinku sheega waxa aad tihiin, kusoo qoda baraha bulshada iyo warbaahinta dowladda. Arrintii dowladda Soomaaliya kama labalabaynine, waa ta soo tuurtay, luqad walba ku qortay, af Carabi bay ku qortay, Ingiriis bay ku qortay, Soomaalina waa ku qortay.
Inay maxay yihiin?
Dowlad tuuga ah, koox tuuga oo dowladdii dalkii Soomaaliya.
Macnaha in saraakiil tuugi ay meesha dhex
Dowladda saraakiishan ya maxay dowladda ka mid yihiin, soo maha? Koox tuuga ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo inay dalka Soomaaliya haysato soo qoraan. Ma waa sidaa qoraalka markaad fiiriso, koox tuuga ah oo aan waxba dhaafaynin. Eeg, musuq maasuqu waa markii wax la kala goosto ee waxna la reebo waxna la qaato. Waa markuu haddana baaho ee uu dadka wada qaybo badan oo bulshada ka mid ah uu gaadhaa musuq la yidhaahdaa. Laakiin tani waa dhac caadiya, waa boob baahsan, waa beleliqo aan geed loogu soo gabanin. Waay intii qirtaa la yidhi. Marka dowladdu intii bay qiratay, way soo qortay. Intii markay qiratay, waxaa dowladdu ay aaminsanayd in sidaa looga hadhayo. Wasiirka gaashaandhigu waraysi buu bixiyey, waraysi kalena waa bixiyey, waraysyada midkood waa la baahiyey. Dowladda Maraykanka saraakiisha ciidanka Africom la yidhaahdo yuu hal warqadahoo dheer u qoray. Warqadii saacaduu raba in lagaga soo jawaabo, waa loo soo jawaabi waayey. Taleefon buu dhegta qabsaday. Taliskii Africom buu la hadlay. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, wixii dhacay iyo khaladkii jiray inaan si maaragtay iskaashi ah inaan uga wada howlgallo, baaritaan wada jira aan samayno oo taliska ciidanka Africom ay nagala qayb qaataan oo aan soo wada saaro communique iyo warbixin in la saxay wixii la hagaajiyey, wax walibana sidii loogu talagalay ay dib ugu soo noqdeen, saraakiilna loo ciqaabay oo dadkii ka dambeeyey waxaas qaar hadda way xidhan yihiin, inta kalena aan ka wada shaqeyno. Yacni markaa dowladdu waxay aragtay qaab badbaado ay sumcaddeedii iyadu ay dishay, cid kale ayna dilin, inay dib usoo noolayso iyada oo isticmaalaysa saraakiisha Africom ee Maraykanka. Waa sax buu yidhi, sida xogtaan ku helay sargaalkii ay la xidhiidheen, laakiin arrintaas bal xoogaa noo kaadi meeshan. Yacni annaga si guud baan maaragtay to arrimahan u maamulnaa, tallaabo aan maxaan ku idhahdaa to nalala ogeyna ma qaadno. Marka waa inaan Pentagonka iyo meel walba la ogeysiiyo. Kolka hore waa inaan anagu shiro, go-aanka waa inaan qaadano. Go-aanka markaan gudbino, waxaa loo gudbinayaa xarunta dhexe ee taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo. Kadib CENTCOM markii loo gudbiyo, CENTCOM waxay usii gudbinaysaa Pentagonka, Pentagonkuna White House ku usii gudbinayaa. Marka noo kaadi. Sida xogtaan ku helayno, saraakiishii taliska ciidanka Africom ee Maraykanka kulan bay yeesheen, fadhigooduna inuu meelaha Jabuuti yahay baan u malaynaya. Way wada hadleen. Waxaa la yidhi hawshaas annaga mid noo taalla ma ah. Dib baa loo soo email gareeyey. Waxaa la yidhi shaqadan annaga iyo idinka dee koob maarata la xaday ama raashin la xaday shaqada aan ka wada shaqayna ma aha. Idinka waxay idinka maaragtaa khaldamay soo hagaajista, wax hagaagsan lagu qanci karo, la fahmi karo la imaada. Teeda kale waxaan xog ku haynaa baa la yidhi tallaabooyinka la qaaday, saraakiisha laga qaaday inayna ahayn kuwii ay ahayd in laga qaado tallaabada. Taana waa xusuusin baa la yidhi, xusuusin.
Waa alam kaloo la diray.
Ha, saraakiisha laga tallaabo qaaday ma aha saraakiishii ay ahayd in laga tallaabo qaado. Haa, yacni annaga caddaymihii o dhan waa haysanaa, qayb ahaanna waa idin tusnay. Sargaal miskiina oo maxaanku idhahdaa dukaan ba aan ka warqabin, laga yaaba markay ugu badato in loo keeno 1% wixii wax lagu gaday, yaa aadii dusha laga saaraya. Kii dembiga galayna waa ka wax baadhaya. Kii dembiga galay ee raashinka suuqa geeyey ee kadeedkan iyo balaayadan bandhigay waa mas-uul oo ushuusaa u wareejinayaa, waa ninka wax baadhaya wey. Kii la dhacay ee dhacnaha ahaa, dhinacna dhibanaha ka ahaa, dawacoy afku dufanleyga laga dhigayna gudaha la dhigay.
Fartiisa malabka lagu dhuuqay.
Ha, fartiisa malabka lagu dhuuqay.
Ee si walba oo uu yeelo aan hadli karin, sababtoo ah waa kabtan la xukumo.
Haye.
Ciidanka Danab waxaa xukuma nin la yidhaahdo, yani maxaa ahaa, Gaashaanle.
Haye.
Gaashaanle Caydaruus in la yidhahdaan jeclahay.
Haye.
Gaashaanle Caydaruus dalkaba ma joogaba.
Xaguu jira?
Lama yaqaan, waa xaalad caafimaad buu u baxay baa lagu yidhi, xagga dhinacan Turkiga inuu jiraan u malay.
Marka isaga waxaa kama oga.
Dee muddo bil iyo siyaada ku dhawaad uu maqan yahay, xaalad caafimaad buu u baxay.
Haye.
Okay, waa sida laygu yidhi.
Haye.
Saraakiishii ka hooseysay iyo alaabadii kale iyo raggii maaragtay belada ahaa unbaa wada xidhiidhay, waxan waa la iska guranayay. Markii uu joogayna dee hawshu waa socotay, laakiin markaa mayna qarxin Caydaruus.
Haye.
Okay, say dooniba ha noqoto, Maraykankii dharbaaxo kale oo lama filaana oo dowladdu ay naf ka raadinaysay, meesha ay nafta ka raadisay ee ay doonaysay inay ku gabato, iyo haddana dharbaaxo kale kaga dhacday oo la yidhi idinku isa soo hagaajiya, annagoo shuqul idinku meel, annagu wax annaga waa haysanaa, wax baadhitaana iyo wax hadda noo dhiman oo aanu maxaanku idhaahdaaye to sii raadinayno ma jiraan.
Haye. Haye.
Keliya idinka waxaa laydinka baahan yahay dariiqii ku soo noqda, dib ugu soo noqda dariiqa, ku soo noqda hanaankii dawliga ahaa iyo nidaamkii. Saraakiisha laga tallaabo qaadayana waa inay noqdaan kuwa ay tahay in ay mudan yihiin in laga tallaabo qaado. Laakiin yacni hebel baa hebel dilay, hebel ha loo dilo kale, kii la dilayna ha la sii daayo, cadaaladda Afrikaanka taa ma rabnaa la yidhi. Waxaan rabnaa cidda waxaani gashay ee samaysay ee la og yahay ee la yaqaano in iyada sharciga la mariyo, iyadaa unbaan rabnaa baa layidhi.
Ma yaqaanaan marka
Marka haa, Maraykanku way yaqaanaan, way og yihiin.
Kuwana?
Saraakiishuna way og yihiin, way yaqaanaan, laakiin laguma dhaco oo tin libaax baa ku taalla.
Hadda xaalku xaguu maraya? Marka ma halkaas maraya?
Muhiimadda xaalku hadda wuxuu marayaa in waa kale ku bariyay dowladda Soomaaliya oo meeshii ay islahayd aad ku carartid laga soo caydhiyey.
Fiiri.
Marka muhiimaddu waxaa weeye, Allah sakhira.
Jaamacow, musuqa Soomaaliya.
Ilaahu ceeb astur haddaad maqashaa layidhi. Waa la dhex taagan Ha.
Waa la dhex taagan. Jaamacow, fiiri, musuqa Soomaaliya si weyn buu uga jiraa.
Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii.
Marka la fiiriyo ciidanka Danabna waxay ahaayeen ciidan ka madax bannaan dowladda oo si guud ha ugu jiraan bayroolka dowladda, laakiin ciidan ay maamulaan Maraykanku bay ahaayeen. Musuqii intuu tegay inuu ilaa Danab sii xulay, maxaa lagu macnayn karaa?
De waxa meesha ka jira oo ah yani tuuganimo xadhkaha goosata oo aan xishood lahayn oo aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn.
oo ah
Eeg, qofka bani aadamka ah daatada markay ka dhimato, eeg, yani qofku markuu damiir ahaan u dhinto ee dadnimo ahaan uu u dhinto oo uu ka dhinto, maaragtay, yani wuu niyad jabayaa qofku.
Xayaatadii baa ka dhawanaya.
Ha, qofku waa niyad jabayaa. Markuu qofku niyad jabo, wuxuu ku qanci waayayaa wax kasta oo macquul ah, sababtoo ah qofkani xaaladii caadiga ahayd wuu ka tegayaa, wuxuu gaadhayaa heer dadnimo ahaan iyo damiir ahaan iyo nafsiyanba uu u dhintay qofkaasi. Marka wax kasta oo uu sameeyo waa uu caadi, hadduu 1000 qof dilo iyo hadduu kow dilo waa isugu mid. Hanaanka dawliga ee Soomaaliya ka jira, dadka hogaamiyay waa dad dadnimo ahaan iyo damiir ahaan iyo wadaniyad ahaan iyo soomaalinimaba ahaanba u dhintay. Waa dad aanay jirin xidid fayow oo maanta la dhihi karo alla ilahay xididkaasaa dhaqaaqaya oo xoogaa dareen iyo damiiri ku jiro, haddana isku dayaya mar kasta oo xaaladu ay qaraxdo in ay been ku xalliyaan ee aan xaqiiqdii aadaynin, oo dulmigii iyo edabdaradii ay sameeyeen mid kale oo ka daran ay ku xalliyaan.
Sii sameynaya.
Maya, si xal looga gaadho saraakiishii dembiga gashay oo joogta ayaa saraakiil kale oo aan wax dembiga gelin oo masaakiin ah oo aanay jirin haba yaraate hawshan wax luga oo ay ku leeyihiin yaa loo xidhay.
masaakiin ah.
Sabab maalin 8 gaari oo la kaxeeyey lacagtii lagu soo gaday ayaa $50 looga keenay. Marka isagaa qaatay bay ka dhigan tahay.
Acuudu billah.
Muhiimaddu marka waxaa waaye, dowladda Soomaaliya ee maanta jirta ma aha dowlad, ma aha ma aha nidaam.
Wartan hadda maanta jirta keliya maaha. Fiiri, Soomaaliya dowlad kastoo soo martay musuq ka jiray.
Maya, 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 Xaashaa lillah, xaashaa lillah. Waa run, musuq waa jiray, laakiin xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maya.
War xilliga musuq badnaa ma jirin Sida la sheegay.
Maya, maya, musuq anugu ma jirin dee kuma dhihin.
Laakiin waxyaabaha maanta jira, maxaa Cabdullaahi Farmaajo danta iyo ujeedada doonay ha kala ahaado, ahmiyadda koowaad iyo muhiimadda koowaad wuxuu isku dayi jiray baahida ciidanka inuu daboolo, inaan ciidanka intooda yartaa lala qaybsanin Ha, oo aan lala wadaagin.
Laga taaban.
Anigu mukuley waa dhowrsanaa kuma dhahayo, laakiin waxyaabihii uu ku wanaagsanaa ee aadka uu ugu fiicnaa annaguna aan maaragtay ku bogaadin jirnay halkan annagoo fadhino isaga mucaaradsan. Yacni hoggaanka eeg, adinaad iska ahaato mucaarad bilaa mabda ah oo wax walba iska mucaarada muhiim ma aha. Mucaaradnimadu waa inay mucaaradnimo cilmi iyo caqli iyo aqoon ku dhisan inay noqoto weeyaan. Waa in mas-uulka marka aad mucaaradayso wax loo qaateena oo la fahmi kara inaad ku mucaarado iyo ku habboon tahay mooyaane, inaad iska maaragtay qararaclayso ama wax rabta aad ku hadasho ama aad dhahdo hebel kuma qancin oo saan rabay kama helin oo waa eryanaya, ma aha. Yacni taasi dow ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay waxa dhacaya isagaa mas-uul ka ah, isagaa aabba u ah. U malayn maayo hadda meel layska daba qaban kara inuu joogo, laakiin sumcad la badbaadiyaahina ma jirto. Bal isku day kale ha sameeyo uun.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.